Ayuub.
Ya.
Ayuub, adiga hore kugu dambayso qubays.
Aniga fiiri, dhegeyso, howlbaa idii socota dhammaysta, markaas kadib aan soo gala. Fiiri, waxaan isku dhex daray, waxaan isku dhex daray. Alaa ku Cuno amiisa bari ka bax, wallah waa dhimanaya.
Jooji. Adi.
Maya, aniga dee waa qubaystaa mar walba dee nadiiftaan ka mogtahay.
Amiisha maya, waxaan ka wadnaa Aniga
Baabajeeda goormaa kugu dambeeda, abuu? Ah.
ana xalaa iigu dambeysa.
Haddii hadda oo naag maa qabtaa?
Xalay. Xalay hadda maxay tahay xalay?
Ah.
Naag maa qabtaa marka?
Ya.
May, horta fiiri, ninkaas su'aal qubaysaan weydiina, afaara kaliya aan sii gelin.
Ah, su-aasha qabayska la ahayd oo ku ekay adi ana sii faahfaahin. Amiish waa lagu soo qoraya oo waajib baa lagu dhahay.
Qasab ma aha hadda inaad qubaysatid haddii oo lagu qabin. Maxaa ma uraya marka?
Amiish wax walba waa fahantay, laakiin dhib ma leh.
Naa waa ceeb, waa la qubaystaa naa. Balaayna qubaystaa.
Haye, ka warna.
Ani single ahay, nin ma qabo, anytime ma qubaysan karaa. Hadda anoon ilaa Allah musqusha galaa qubaysanaa. Maxaa qubayska inaga galay?
Wallahi de.
Mayda.
Natus.
Natus waa suge.
Amiish, laakiin markaa qabaysanaysa dadka biyaha hore jirkooda ka gaaraya matid yaa cabaara jirkaa ku soconayaan.
Aniga biyaha tuubadaa ku shubtaa, waa dhex fadhiistaa because waxaan jeclahay inaan
Tubale waa maahina ade suurtagal maba ahanba saddexle iyo beeldi ma ku anfac.
Amiisa maxaa mataqaanaa?
Maxaa ani Afrika maan joogaa caadi.
Amiisa waxaa waa dadka oo waaskada biyaha inta ka buuxsado dhex gala waa inuu soma.
Waxaa ayaa
Haddaad dhex gasho waa cabaye.
Dhegeyse, baabajiya halka mare waaskadaas ku dhex dhuusta biyaha dhan kala dhaqaaqa.
Taas waxaaba ka dartay waaskada dhex gasho waxaaba ka baqaa inuu ka biyo cabo.
Laba aqash.
Baalka walaa hadduu kaa biyo cabaa $1 milyan laguma daaweyn karo.
Wallaahi bilaahi Saqajaan caadi aa tahay wallaahi. No, ani waxaa jeclaa mataqaanaa.
Baaba. Baaba hadduu biyo cabana 1 milyan lagu daaweynaa la socoyaa.
1 milyan waa daawadiis. Ayaa miish soco, maxaa jeceshahay?
Ani waxaa jeclaa shamac inaa meesha saarto, dab shito, ubax ku daadiyo, waxyaabahaas iska jeclaa.
Shumac ka waran dolwaankaaga dhigo.
Waa adab dabda waxaa meesha keenaya biyaha ka buuxa waaskade, waaska maa la dhahaa. Anaa waa ku raaxaysta, waa iskaga dhex fadhiyaa, waa iska heesa iska dhegeystaa.
Fiiri, dhibaatada jirta waxaa jira gabdho, waxaa jira kooda oo biyo bullet proof waa teeda.
Kaaga burud.
Bacaan isku xirxiraa beerkana lagu dhufeeyo.
Water proof waa biyo macabaa. Amiisa dhaaf, amiisaas ku dhigi karo walaa baabajiya iga leeco walaashaa ku dir.
Ayuub Ayuub inkaaraa qabti wallaahi bilaahi. Ayuub waa lagu hadlay wallaahi bilaahi, maskiina ahayd markaad imaanaysay.
Amiish biyaha markaa dhex fadhiistaa fiirin kartaa vimia mase o waaye.
Adig kaaga dhex fadhi, adiga dhex fiiri sawir another level.
Amiish iskoolka intaa gelin caad u sheekeysano doonkaana sheekada asaa bilaawa waana ordaa.
Fiiri, adiga see u qubaystaa horta Ayuub? Ayuub maqal, baabajey see u qubaystaa, miyay sheegi kartaa?
Ha.
Qurux ku dhiigle, wejigaaga cun, meesha maxaa uga soo qoslaysaa?
Qurux dhiiglo mar hore kuu sheegay inuu ku jecel yahay wiilkan.
Fiiri, qurux ku dhiigle, waxyaabahaas markuu maqlo commentiga waa ka dhex arkay, ma garata wallaahi bilaahi.
Saqajaan waay Baabajey, aabba Soomaaliyeed inuu waxa ku hadlo waa saqajaannimo.
Okay, shaqada adiga lagugu talagala anin qabanayaa.
May, waa wallahi Baabajey, waxaan dhaqan xumo waay. Bal xataa maxaa u weydiin weysa baaldiga markay ku fadhiisata dhawaqa yeeraya?
Inkaar Allah kugu rido, adaaba ka daran bax baastariyo bax soo xaar.
Haa, taas. Amiish.
Haa.
Abaay abaay, hee markaa dhis waali waaye.
Wallaahi baabajeeyow, ani adaa hadas aroos lahayn wallaahi bilaahi lacag badanaa kugu qaadan lahaa Ameerika.
Ada lacagaa fikiraya, anigan dhulkaan ka fikiraya.
Wallaahi bilaahi waxaa dhihi lahaa anaa u qubeeyo, lacag badanaa lisiin lahaa niyahow. Lacagtaasna waxaa ku aadi lahayn honeymoon.
Wallaahi Baabajey, haddaa hurdo ka soo kacay noo saaxib.
Kow.
Labada af aaday iskugu aadan yihiin.
Labadee af?
Okay, ana waa baxay marka, adiga qurux dhiigle.
Walaa qurux ku dhiig loo halaawda, ilaahayow inkaar Allah kugu rido, wiilasha way halaawa, iska guursaniyahow.
War fiiri Baabajey, maxaa ku dhacay? Anima laga kal ana haddii laga kal dhuunto bas waa bogta korontada iga tagaysa. Waa iga adagtahay haddii laga kal dhuunto.
Baabajey, fiiri.
Ila Allah Maxamed rasul.
Fiiri niyahow.
Ana haddii laga dhuunto bas waay.
2026 aa marowsaa, iska guurso wallaahi bilaa talaha niyahow. Asxaabtii wiilash kaaya yaraa dhan way aroos weyn, adiga 40 sana usii socotaa ilaa haddana waxba ma haysid, ma gudbo weynaa tahay niyahow, guurso.
Horta aniga ilaahan kuugu dhaarshay walaalay, Aniga markaan kaftan furabo meeshaan le maxaa aniga laga garaacaa dhankaan le maxaa laga
Wiilkan kaayar wiilkan kaayar sagaal cunugu maraya, sagaal naagu maraya.
Yaa?
Wiilkan kaayar sagaal naagu maraya, ka sheekee.
Sagaal naag?
Qadkana waa ka xun yahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa helay? Infection leh u dhimanin dhe.
Wallaahi bila Afrika saacadda haddaa joogi laheed waa aroosi laheed.
Sagaal guura.
Wallaahi sagaal mar uu soo guursaday, ka badan ama uu soo guursadaba.
Nin sagaal soo guursaday wejigiisa ka muuqataa suu egyahay lafa lafa mea.
Wallaahi caato waa aslo.
Wallahi bacteria haddii loo dhiman lahaa kaasoo dhiman lahaa.
Laakiin fiiri, qurux kuriigl Abuu iska guursato, walaa waa kaa naxaanay. Waxaa ka baqayaa adigoo saan inaa adduunka dhamaado, because adduunkan ilmaha loo baahan yahay, nolol u baahan tahay, maxaa suge?
Wallaahi walaalay, horta mid baa jirta, ma fahanti? Horta topican topic muhiim waaye. Horta dadaal ima yaree, calafa halka ay dhigay, ma fahanti?
Maya, calafkaa ku marmarsooniyahow, dadaalaa kuu dadaalna ma ku dhinee.
Waxaa waaye xikmad waxaa jirta dhehaysa saacaddii wareegta ruuxna way dhagaysaa, ruuxna way dhibaysaa, ma fahanti?
Maxaa laga wadaa?
Marka dadna waxaa laga wadaa, dadna hadday u kala kacsan tahay oo ilmo dhadhalooyin oo adduunka guursanooyin, dadaa iska singalaynoyin. Singalnimada macnaheedu ma ahan qofka inuusan dhaqaale haysanin. Dad waxaa iska jira calafkaba u saamixi waayo oo dhaqaalana haysta. Marka Ama amiisha haddii yaraan lagugu boobsiiye, qof walba nasiibka inuu iska helayo u malayn.
Adaada maxaa ku haaya marka? Maya dee, fiiri, ani hadda inaan guursadaa rabaa oo ninka furo. Markaa guursado waa furaa, soo waxaa ka baqaa anoo soo furay haddana weli aada soo taagan tahay. Ani ninka 6 bilood bisaa rabaa inaan qabo.
May habaar waxaa wadid habaar
Waa u sheegayaaba, waraaqaa ka saxiixa ninka. Waxaa leeyahay 6 bilood isqabeynaa. Hadduu diido 6daas bilood waa xiraaya, jeelaa geynaa.
May, 6daas bilood ani igu baro.
Maya.
Fiiri, sababtoo ah fiiri, adiga waa kaa naxayaa walaal, iska guurso iyo bahalkan qof fulan ku dhejisana misgalaysa.
May, aniga 6 bilood dee diyaar ma u tahay inaan isqabno?
Igu hiili, adduunka meeshaas meel laiskugu hiiliyay ka qiimo badan ma jirto.
Bis soo diyaari, markhaati ma ka tihin? 6 bilood isqabeynaa, mana diidin.
Lix maxaa waaye? Aniga xaaladan ku jira 4 bilood 4 sano ila mid ah aniga. Xaaladda se ii jeexjeexayso, 6 bilood 6 sana ila mid tahay aniga.
Okay, 6 bilood.
Dambigeeda iyo dambi waalidkeeda Allah dhaafo. Contractiga waxaa waye filin waxaa jira hadda ka hor Aishwarya iyo Anil Kapoor isla jelay, mogtahay, Kajol andhee. Wuxuu leeyahay, diyaar ma u tahay 6 bilood inaan ku qabo? Ugu dambeyn 6dii bilood markay dhammaato gabadhii wuu furaano, dibuu kusoo jeclaanaa. Marka adiga 6daas bilood hadda dhoolatus military markaan sameeyo, waxaa laga yaabaa xasuusaha inaa u adkeysan weyso oo anaada lixda lixba ila iska dumaraa tahay, mogta, lixda sanad ba ka dhignaa walaal.
Inaa jeclaataa laga yaabaa walaahi. Ah, adiga le ama ay jeclaataa niyaho, aniga been kuma sheegayi, waa iga helaysaa wallaahi bilaah.
Ilaahay ama ay ugu noqotaa gabadhii dhehaysa yaa ruuxa aan isku qaawiyey, waxaa waaye weligiis ma anoo kale waa dhargi. Amiisha hadda marka waxaa Taagantahay waa iga helaysaa, waa si fiican u dhargay baa ka wadaa.
Wuu gudbaan lahaa maanta. 6 years balaa ku dharjisa, 6 years contracta saxiixa wallaahi.
May, 6daas bilood waa kala qaybsanaynaa. Waa anigana training hadda sii qaadana intii baashi laga gaaraa dhaag romance ceejida nooca ugu khatarsanan barnaa.
Maya, fiiri, uma baahnid training. 3 bilooda training lagugu siinaa, 3da bilood kalena waa isqabeenaa. Haddii sheekada fiicnaato, contractiga dariishada ka tuureynaa.
Horta 3da bilood meeqaa ka dhiman?
Maya dee, 3 bilood hadda horta weli waayda markii oo isguursanay ee contractiga bilaabanaa.
Ah, laakiin ha igaadin he walaalahay, ha igaadin. Markii labada qof ay fiirtamayaan, weight balance wax la sameynaa, mugta ya labada qof waa lasoo gaarsiina. Feer boxerka ma daawata adi?
Ha.
Boxerka markii labada qof laisku balamina, waxaa la sameeyaa weight balance wax la dhahay.
Ha, balance isku group hadday yihiin camal.
Ha, hadday wax yar miisaanka kala dhimiyin, kan kale waxaa leeyahay hal bilaa loogu daraa, waa lagu nafaqaynaa.
Adi meeqaa tahay poundka aada?
Aniga waa waxaa ahay 75.
Kg hee, isku group aan nahay markee.
Adigana meeqa kiila tahay? Malasgaadahay adiga gadaal keliya 100 kiila.
Yaa ah, maya, sugba, isdeji. Ani waxaa ahay kg ma garanayay, like 160 ahay. So I think maybe somewhere isku meel wax yara iga kara sareysaa. So isku midaan ahay 85 kg. Billaah.
85 kiilo maa tahay? May, dhib male haddii boqolko 10-koo kiilo haddaa ay dheer tahay.
Ma ihi, been waay, been waay. War ani caata ah niyahow.
May, hawalwelin, hawalwelin. Mid baan kuu sheegaya, fiiri. Griiga ma taqaanaa, Griiga?
Grige?
Griiga gaariga lagu qaado.
Walaa ani
Wax yaroo meel isku yaalo waa mogtaa, gaariga aragtina kor asaa u qaaday.
Grige walaa caata ah ani markaas.
Griiga ma taqaanaa, Griiga gaariga lagu qaado?
Griig ma aqaaniyo. Griig uu sheegaya maxay tahay?
Bahal yaroo gaariga markuu halaabo kor u qaadayo, ma aragta?
Maxaa la dhahaa?
Bir yaroo kala baxbaxays.
Oh, birta like wiishka.
Haa, bahal kor u qaadaya gaariga markuu halaabaa jiro, bogta kor u qaada. Waa bahal yaroo bac lagu qaadan kara. Markaa bahashaa gacanta ku qaadaysid, bacaa ku qaadi kartaa se khafiif u tahay. Markay kala baxdana gaariga dhanay kor u qaaday yaa.
So, adi Baari kartaa marka hadda adi.
Maan waa ku seexin karaa, lama ku xambaari kara.
Hurdo ma oo bahasha taayirada lagu furo waayaa la dhahaa, innaa lillahi inkaar.
Haa, marka nin caata ma leh, shuluqnaanna ma leh. Nin waxaa waaye waa dhaqanka Griiga inuu lahaado.
Maya, adiga fiiri, waxaa ku siinayaa 3 months gym aad isoo xoogaa 80 pound, 85 pound iska 85 kg iska soo dhig, ma garatay?
Ma insha Allah. Fiiri, midaan ku sheeg, waxaa hadda la dhibaatoonayaa lack of vitamin U aan la dhibaatoonayo aniga.
Vitamin U?
Haa, marka fitamiinada qaar adiga dumarka waxay ka kooban yihiin, Allah, waxaa ku jira protein, waxaa ku jira calcium, magnesium, vitamin C. Marka todobada ciyaar ciyaar ma aha. Marka ani vitamin complex dhana iga maqan. Kaa hadduu igu dhici lahaa horaa ka cayin lahaa aniga.
Okay, fitamiinka soo qaada marka imo.
Ma adoo kugu jiraa?
Balaay, may, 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 may. Aniga vitamiin waxay ugu jira k.
Fiir horta, nimanka markay guursadaan abiish hadduu caata ah hore u ka cayilaa, ma aragta adi?
Haa, because nafaqa cuntaa la siiyaa dee, isna about waxa kale walaa cunto waa.